Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xilliyadani oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo u gafay dadweynaha diiday gooni isutaagga ee gobolada SSC Khaatumo, kuna sheegay garaadada iyo weliba sidoo kale guddiga 33da inay yihiin dad waalan. Cabdiraxmaan Saylici oo sheegay in lagu soo duulay Laasacaanood ayna duulaan ku yihiin dad ka xun horumarka iyo madax bannaanida Somaliland, iyada oo uu iska indhatiray xasuuqii Somaliland ay ka geysatay Laasacaanood. Saylici oo waraysi uu bixiyey ku aflagaadeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo uu ku sheegay in uu raacay koox waalan oo uu ula jeeday garaadada SSC Khaatumo. Waraysi dheer oo uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ninkani kasoo jeedo beesha Samaroon, ayaa daawan doontaan, daawade. Sidoo kale waxa aanu idiin soo gudbin doonaa guuldarrooyin isdabajooga oo Somaliland ay la kulantay kadib xasuuqii Laasacaanood iyo boqortooyada Sacuudiga oo amartay in dib loo celiyo markab siday xoolo, kaasi oo dhowaan kasoo shiraacday Berbera. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa waraysi uu bixiyey ku aflagaadeeyey shacabka SSC Khaatumo, garaadadooda iyo weliba sidoo kale odayaal dhaqameedkooda, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin koox waalan. Cabdiraxmaan Saylici oo waraysigaasi la weydiiyey arrimo la xiriiro kacdoonka SSC Khaatumo iyo dagaaladii ka dhacay Laasacaanood ayaa sheegay in Somaliland lagu soo duulay oo Laasacaanood dagaaladii ka dhacay ay ka dambeeyeen kooxo uu sheegay inay ka xun yihiin horumarka maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland 30kii sano ee ugu dambeysay si madax bannaan ay isugu tashteen shacabka SSC inay isku maamulaan, sidoo kalena horumarkooda dad ka xun ay ku soo duuleen magaalada Laasacaanood. Cabdiraxmaan Saylici ayaa waraysigaasi intii lagu guda jiray waxa uu jeediyey hadallo kulul oo uu ku aflagaadeeyey garaadada iyo shacabka SSC Khaatumo. Ninkani kasoo jeedo beesha Samaroon, Cabdiraxmaan Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka gooni isaga taagay Soomaalida inteeda kale ee Somaliland, ayaa waxaa shacabka SSC Khaatumo, garaadadoodii iyo weliba guddiga 33da uu ku tilmaamay inay yihiin koox waalan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ka baxay xayndaabkii Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowr toddobaad ka hor ka hor yimid maamulka Somaliland, isagoo taageeray go'aanadii garaadada Laasacaanood oo ah halka uu ka soo jeedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Axmed ku eedeeyey inuu ku kacay fal ka dhana jiritaanka Somaliland kadib markii uu taageeray go'aamadii garaadada ku sugan magaalada Laasacaanood. "Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in uu ka tallaabay xadkii Somaliland. Eedayntu waxay taagan tahay in aan isku toosinno ama aan isku dhaliilno xayndaabkeenna oo lagu doortay inuu guddoomiyihii golaha wakiilada noqdo," ayuu yidhi Saylici. Saylici waxa uu yidhi Cabdirasaaq Khaliif tolkii haddii uu waalan yahay inuu la waashe may ahayn. Cabdirasaaq waxaa looga fadhiyaa caddaynta in ciidamada dad ay laayeen oo guryo ay kala baxeen iyo dad ay gaariyo kala degeen, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in guddoomiye Khaliif uu taageeray guddiga 33da oo uu sheegay in aanay cidna dooranin, islamarkaasina uu hoos tegay calanka buluugga ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in laga rabay in uu isagu wax saxo ee aanu raacin. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey inuu ciidanka been ka sheegay, waxaana uu sameeyey, ayuu yidhi, hadallo ku dardar ah oo ciidanka Somaliland ah oo uu yidhi ciidamadu rag bay guryo kala baxeen.
An waxaan aaminsanahay inuu ka tallaabay khadkii ama xayndaabkii Somaliland. Eedayntu waxay taagan tahay inaan isku dhaliilno ama isku toosino xayndaabkeena qaranka Somaliland aan wada dhisanay ee uu madax uu ku noqday maanta loogu doortay Inuu guddoomiye golaha wakiilada noqdo, kelmadaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: "Ani laygama doonan Gabiley iyo Hargeysiya, Sool baa layga doortay." Sidaa marka soo eegto waa runtiio dee xildhibaanka waxaa laga doortaa gobolkiisa, laakiinse magacan weyn iyo boqornimada la siiyey guddoomiye golaha wakiilada ama speakerkii Somaliland, Somaliland baa u doortay, Sool keliya uma doono. Marka wuu ka waxaan leeyahay dee qarankana dhaar buu maray, dastuur buu ku dhaartay, diinta Islaam ku dhaartay. Inuu wixiiba ka waxaan qabaa inuu wixiiba ka tallaabay markuu yidhi 33-kanne cidla iska abaabulay iyo nimankaa garaadada hayee magaraysa isku yimiday waxay qabaan baan qabaayo, dabeedna iyagaan raacsanahay oo calankii buluugii inuu garab fadhiisto. Dee waxay taladiisu rag wax way soo wada maraan. Mar waxa jira wadani wax samaxta wadani waxidkaa waalan, waaxidkaa waalan, mar waaxidku sax yahay jirade oo bini aadanka shaydaanku xoog bato. Marka dee inuu noqdo waaxidkii saxnaaba hayade, inuu wartii walaa raacay de maahayn Cabdirasaaq. Marka waxaan qabaa eedeyntiisu way yani tii inuu xaydaamkii Somaliland nin ka baxay baan u arkaa. Weliba waxaan u arkaana hadalla ku dardara oonan ciidanka Somaliland qaban inuu lagu dardaray, inuu yihi ciidamadu rag bay gurye kala baxeen iyo dad bay gaadhi kala hadhay oo laayeen. An waxaa leeyahay taas waa eedeyn looga fadhiya caddaynteeda. Ciidanka Somaliland ma gayo ciidan maanta intuu sida shacaba gurye kala baxo ama gaari kala dego inuu laayo, ciidanka Somaliland ma gayo. Marka waxaan leeyahay taa iyada caddaynteeda isaga laga rabaa. Ciidanka Somalilandna waa kaa sheegayo, waa kaa ixtiraamka iyo wadaniyadda iyo wanaagga kula joogay, hadduu joogay Sool iyo hadduu Sanaag joogay, hadduu meel kale joogaba. Maanta ciidanka Somaliland waayaarnimadii laga soo qaatay wixii dhibaatayna soo maray, waxyaabaha Somaliland maanta ay maaragtay ka maydhan tahay wax ka mid ah waxa la dhahaa humiliation, jirdil, eryada caynkaas la isticmaali jiray. Maanta waxyaabaha ay Somaliland ay ka maydhan tahay ka mid.
Markaad eegto Somaliland, dee marxalado tanka adag bay soo martay runtii oo hubka dad gacanta ugu jiray. Guddoomiyayaasha golaha wakiilada khaas ahaan soo marayna markaad eegto, waxa u badnaayeen Saaq deegaankiisa raggii kasoo wada jeedaa oo qaranka dhisidiisii iyo qayba ku lahaa. Waxaana moodaa xanjada isku haysay gobolka Sool iyo Somaliland inteeda kale inay guddoomiyayaashaasi ahaayeen. Doorka Cabdisaaq ka ciyaaray markaad ag dhigto, in badan baad siyaasadda ku jirto, muddo dheer baad joogtay, guddoomiyaasha horena ay ka ciyaari jireen xaaladaha dalka, gaar ahaan intan u dambeysay, maxaad ku cabiri kartaa markaad khibradaada?
Waxaan is leeyahay waa taabataan leho doorkiisa Cabdirasaaq ma qaadan, ama si macaaraysan hala gasho, inuu macaarada hala gasho, ama dee ummadda dee soo duushay waddada khaldan ku dhacday ee maanta aan u tirinayo intii Ilahay ka sokeysa maanta magaaladoodii quruxda badnayd inay ay dumiyeen garaadada iyo dadkaa soo duulay maaragtay, inaguna aan u soo daynay, inaguna wanaag u soo daynay, aan lahayn wanaag bay ka talinayaan. Ninka ku raacay dee waxaan leeyahay doorkiisii muu qaadan, doorkiisii muu qaadan. Waxa weeyaan qofka walaalka hadduu dee maaragtay dee xindaab ka talaabiyo khaldan yahay, inaad adigu intaad soo jiidan ka soo jiidato, sababtoo akhirka marka dambe runtuu ma la isku imanin. Waxa weeyaan Sool waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Waxa isku keen xidhayo kolley aynaa kala tegeyn. Labada jeer ba inagu baa suran dee, inagoo waxa yani kama tegeyso dadka reer Somaliland iyagoo isku caloofayo oo dad walaalaa oo say dee awalba uriya diirka dhaqayeen uga dhexey wax uga dhexiyeen in iyagoo, laakiinse kollaba kala tegi maayaanoo luqun waxay Soomaalida luqun qoor ma dhaafto.
Warkani ka soo yeeray Saylici ayaa imanaya iyadoo oo weli aan xal loo helin xiisadda Laasacaanood, xilli garaadada SSC Khaatumo ay dalbanayaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool, kadibna ay wixii suuragal ah ka wada hadli karaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan warbaahinta kula hadlay Laasacaanood ayaa sidoo kale ciidamada Somaliland ku eedeeyey in duqaymo ay ka geysteen magaalada Laasacaanood.
Waxaana uu si rasmiya ula dareen noqday dadkiisa oo uu sheegay in dadkiisa uu ka soo jeedo ee Laasacaanood ay xasuuqeen ciidamada Somaliland. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ee gooni isaga taagay Soomaalida inteeda kale ayaa imanayaa iyada oo dhibaatooyin isdabajooga ay kala kulmayaan xasuuqii ay ka geysteen Laasacaanood. Dhabarjabkii ugu dambeeyey ee soo gaaray maamulka Somaliland ayaa waxaa qayb ka ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo amartay in dib loo celiyo markab sida xoolo, kaasi oo dhowaan ka shiraacday dekedda magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Markabkani oo siday xoolo geel ah, tira ahaana gaarayay 1634 neef, ayaa ku xirtay dekedda magaalada Jidda. Dowladda Sacuudiga ayaana sheegtay in uusan soo marin habraacyada saxda ahaa, uusanna sidoo kale wadanin shahaadooyinkii iyo aqoonsiyadii rasmiga ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay diiday in ay qaadato shuruucda ay dejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Sacuudiga ayaa fartay markabkaasi inuu dib ugu laabto Berbera, lana soo marsiiyo xoolaha uu sido dhammaan habraacyada xoolaha ay ku soo galaan Sacuudi Carabiya, oo ay la yimaadaan sharciga la aqoonsan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ka heshay warbixintan, xagga hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale muuqaalka ha ka bixin adiga oo aan like saarin, si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsan.